Lacagahan inay xadeen ku eedeysan inay yihiin kuwo garkooda haddii aad aragto iyo sunnada ka muuqata aad yaabayso, masaajidada aan ka dhex bixin, laakiin haddana lacagay xadeen. Haddaba liiskan si hordhaca loo helay waxaa ka mid ah Mukhtaar Xasan Aadan, Mustafa Dayib Cali, Khaalid Axmed Dayib, Cabdifataax Maxamuud Maxamed, Christopher Adesoji Faled, Emmanuel Aluwademilede Faled, Asad Axmed Cadow iyo Anwar Axmed Cadow. Asad Axmed Cadow iyo Anwar Axmed Cadow way isla dhasheen. Sidoo kale laba nin oo gaala ah oo isla dhashana way ku jiraan meesha. Dabcan marka halkan waxaa ka muuqata Mustaf Dayib Cali iyo Khaalid Axmed Dayibna inay ilmaadeera yihiin, iyagona waa isla dhasheen. Soomaalidii fadeexad weyn ayaa dalka Maraykanka ka qabsatay. Soomaalidii oo lagu haystay lacag la eg 300 milyan iyo ka badan oo lagu xaday coronavirus, war annagaa dadka caruurta wax siinayna oo corona jira oo lama bixi karo iyagoo dhahayay, dadka qaar intay soo baxeen Afrikay guri uga gateen, Imaaraadkay guri uga gateen, Turkiya ugu soo dalxiisayna guri uga gateen. Maxaa ka dambeeyey? Qaarna waa la xukmay, kuwa xukumay sugayaan, kuwana maxkamada ku socota. Waa Maraykanka waxaan ka hadlayna. Dadka hadda la sheegayo inay liiskan ku jiraan waxaa ka mid ah dad caan ah oo siyaasadda u ololeynayay, oo qaarkood Soomaaliya hadda xil ka rabay, oo musuq uu hareeyay. Dhowaan xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ay ahayd dadkii lagu eedeeyey in lacagihii karoonaha ee la xaday ay qayb ka ahayd. Maantana waa home, waxaa la lahaa home stabilization aa la lahaa, barnaamijka xasilinta guryaha. Waa Soomaali ayaa lacagtaas qaadatay. Gaalada waxba noogama gelin, Soomaalida iyaga maanta fadeexad kusoo jiida. Marka warbaahintii dalka Maraykanka ciwaano kala duwanay sameeyeen: Soomaalidu waa tuugo, Soomaalidu waa sida, iyagoo muslim ahay waxa hadlayaan iyo waxyaabo kale. Inkastoo Soomaali badanoo xoolaha islaameed iska ilaaliya, gaal iyo muslim qofka lehba ay jiraan, haddana dadkan FBI inay jirto meeshan oo sharci uu shaqaynayo oo meesha Soomaaliya aysan ahayn oo qofku rabo boorso uu iska buuxsanayo, iska tegayo, lacagaha bangiyada lagu kala shubanayo, dhulal la iska iibsanayo ma aha meesha. Meeshan sharcigaa ka jira. 50 sano kahor $100 hadday kugu maqneed, maanta waa lagaa dhalinaya, maxkamada lagu geenaya. Wiil Soomaaliyeed oo maalin dhow la xirayay, Jamaal in la dhahan umalaynayaa, oo kooxda ICE ay xirayeen, ciidamada xuduudaha u qaabilsan dowladda Maraykanka, ninkaasi ugu yaraan 20 iyo dhowr sano ka hor ayaa dembi lagu eedeeyey. Dembigii sida loo daba socday haddaa la keenay wax walba inay yihiin inuu musuq maasuq sameeyey xilligaas. Waa xiran yahay hadda ninkaas, inuu dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshadu ah. Marka dowladda Maraykanka, dadka Maraykanka in muddo ah jooga markaad waraysato, waxay ku leeyihiin hal maalin $1 haddii aad musuq maasuqdo inaan lagu cafinin, waa lagu daba taagnaanaya, laguma xiraayo, laguma handadaayo, telefoon laguma soo diraayo. Laakiin maalintaad shabaqa kusoo dhacdo, idaacadahana waa lagugu ceebeynayaa, maxkamadahana waa lagugu ceebeynaya, xabsina waa gelaysaa, haddaanba lagu soo tarxiilin nasiibaa leedahay. Haddaba marka liiskan hadda la soo saaray waxaa la leeyahay waa horudhac. Soomaali badan oo ku eedeysan inay waxaan xadeen ayaa jira oo iyaguna laga warsugayo liiskooda in lasoo saaro. Boqolaal qofay gaarayaana la yiri. Lacagtan waxay la eg tahay 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tii kale ee coronaviruska iyo nafaqada caruurtii wixii iyo tan waa kala gooni, waa kiis kale cusub. Marka ninkii ahaa Donald Trump oo arrintan u tubaraacaya gabadhii Ilhaan Cumar ahayd ayaa qoraal qoray, shir jaraa'idna qabtay. Wuxuu sheegay iyadoo ka timid waddan musuq maasuqa uu la degay, kaalinta koowaad uga jira musuq maasuqa caalamka, eex ay ka jirto, tuuganimo ay ka jirto, burcadbadeed ay ka jirto, argagixiso ay ka jirto, 70% in ay dadku ku nool yihiin xaalad macluul ah oo faqri ah, in ay rabto Ilhaan Cumar iyadoo waddan noocaas ah ka timid inay Maraykanka iyo sida loo xukumayo nooga sheekayso yiri. Waxaan aqbalayna ma aha. Waa Trump ninka sidaas u hadlay, waa ninka hore u yiri Soomaaliya no government, no police. Wax dowlad ah oo ka jirtana ma laha, wax booliis ah oo ay Soomaaliya leedahay ma laha. Dowlad dhexe xoogan inaysan jirin ayuu hadda sheegaya. Soomaaliyana waa caayay, Ilhaan Cumarna waa caayay ninka ahaa Donald Trump. Waxba uma reeban labadoodaba. Marka Ilhaan Cumar iyo Trump way ishayeen dhowaanahan. Ninkii ahaa Kirk maan la hayay oo la dilay dhowaan oo Trump saaxiibkiisa ahaa inay ku jeesjeesta ayay ku haystaan. Gabar kaloo lagu magacaabo Nancy oo iyaduna siyaasadda ku cusub oo dhowaan la doortay ayaa ka mid ah dadka weerarka ka dhankaa Ilhaan qeybta ka ah, oo sheegaysa in Ilhaan Cumar guddiyada ay ku jirta in laga saaro ay tahay oo ay rabto in dhiigga ku daadanaya Maraykanka ay ku jeesjeesto oo aysan u dirnahayn. Marka Maraykanka fadeexadaas ayaa ka jirta, waana arrin la yaab leh runtii. Dad badan oo hadda raba inay wax xadaanna inay ku quus qaadan karaan ayaa macquul ah. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Safarkan ayaa dhici lahaa maalmihii aynu kasoo gudubnay, laakiin waxaa la ogaaday in dib u dhac uu ku yimid safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si lama filaana uu uga degi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Brito oo Sabti ah uu furi doono kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ee toddobaad, kadibna Axadda la filayo inuu aado dalka Maraykanka. Marka jadwalka madaxweynaha inuu ciriiri noqday awgeed in safarkan uu u baaqday ayaa wararku ay sheegayaan. Axmed Madoobe oo isaguna safarkan ogaa ayaa Kismaayo joogay dhowrkii toddobaad aan kasoo gudubnay, mar uu tegay Nairobi iyo mar uu Imaaraadka jiray kadib. Waxaana la sheegay in Imaaraadka iyo dowladda Kenyaba ay ka shaqaynayaan in dhinacyadan ay wada hadlaan iyadoo cidna aysan u dhexaynin. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka dego magaalada Kismaayo, micnaheedu waxay tahay in Axmed Madoobe uu adkaaday, meeshana laga saaray New Jubbalandtii la dhisayey, sida uu xaqiijiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan dadweyne ay su-aalo ku weydiinayeen dhowaan ka sheegay in wax la yidhaahdo New Jubbaland oo la dhisayo haba yaraatee aysan jirin. Haddaba daawadayaal, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya cidna kama soo saarin wax hadal ah jadwalka lagu waday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dego magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaana socday waayihii ugu dambeeyey waanwaan Imaaraadka iyo Kenyaba ay qayb ka ahaayeen oo la doonayo in gebi ahaanba xiisadda lagu soo afjaro. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti badan gelisay Garbahaarey si halkaasi loogu qabto doorasho ka madax bannaan tii Axmed Madoobe lagu doortay dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in isaguna wax walba uu hoggaansamay, islamarkaana isfaham uu dhacay, kaasi oo ilaa hadda saxaafadda aysan si dhab ah u ogaan. Ugu dambeyntiina, ereygii uu adeegsaday habeen ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa "Who are you?", adigu yaa tahay, marka aad idaacad soo istaagaysid oo aad leedahay xuquuq baa iga maqan, xuquuqda kaa maqan maxay tahay? Basaboor Soomaali ma wadataa? Waddanka waad soo geli kartaa. Qofkii fiisa ku weydiiyo isagaa dambiila ah. Laakiin basaboor ajnabi adigoo wata, qofka caddaanka ah ee baasaboorkaas ajnabiga wata iyo adiga isku midaad tihiin, lacagtaadaad la bixaysaa, uu yidhi, oo e visa ah. Haddaba Thaabit Cabdi Maxamed oo ah musharax madaxweyne ayaa arrintan ka hadlay, iyo Maxamed Aadan Kofi oo isaguna ah musharax madaxweyne maamulka Galmudug. Waxaana labadooduba ay su-aalo ka keeneen ereyga ah "Who are you" iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u adeegsaday. Thaabit Cabdi Maxamed wuxuu yidhi: "Soomaalidu ma ahan baasaboor ee waa isir aan salguurayn xitaa qaadashada baasaboor dal kale. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin bulshadeena, waxayna garab istaagaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed xaalad walba. Mudane madaxweyne, arrinka ku aadan e visa, waxa laga cabanayo ma ahan in baasaboor dal kale lagu yimaado Soomaaliya si lacag la-aana, balse marka qofka Soomaaliga ah uu ku safrayo baasaboor dal kale ee uu bixiyo qarashka e visa, ay misena dhacdo in lacag kale looga qaado isla dalka meelo ka mid ah oo ay ka degayaan. Taas ayaa ah caqabadda la rabo in dowladda xal u hesho," Ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed. Sidoo kale Maxamed Aadan Kofi, oo ah madaxii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, ahna musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug, ayaa isaguna si adag uga hadlay ereyga "Who are you" iyo madaxweynaha Soomaaliya sida uu u adeegsaday. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay wuxuu isoo xusuusiyey hadalkii Korneel Khadaafi ee ahaa "Maxaad tihiin idinku? Baranbaro ayaa tihiin." Korneelkii, Allah u naxariisto, duqii xalay wuxuu yidhi "Who are you?" Yaa tihiin? Habeen hore Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu yidhi qashinka magaalada waa la xaaqaya, oo aan u fahmay danyarta aan guryo qurxoon dhisan karin waa la xaaqaya. Waxbay foolanaysaa, Allow khayrkeeda, ayuu yidhi siyaasiga. Haddaba daawadayaal, mucaaradka si kale u fasirayaan hadallada madaxweynaha. Madaxweynuhu si cad uu u sheegay qofka baasboor ajinabi wata in wadanka uu kusoo gelayo e-visa. E-visa waa $64 oo dowladda Soomaaliya loo shubayo. Markaad $64 dowladda Soomaaliya u shubto, Somaliland lacagta dalkugalkeeda on arrival kaaga rabtaa, Puntland lacagta dalkugalkeeda on arrival kaaga rabtaa. Marka anoo Muqdisho lacag layga qaaday, haddii Hargeysana lacag layga qaadi karo, Garowna lacag layga qaadi karo, soo saddex culays oo qofka uu la kulmaya ma aha. Tusaale ahaan, qof ayaaba raba in Muqdisho uu ka dego, uu ka tago Hargeysa, uu ka dego, uu ka tago, uu Garowe ka dego. Qofkaasi ma wuxuu ku qasban yahay in uu bixiyo min $64, taasi oo ah lacag aada u badan, qofkana culays badan ku noqonaysa. Marka waxaa la leeyahay tani waxay sababi kartaa in garoomada maamul goboleedyada, ama dhinaca Somaliland oo iyadu gooni istaag ku dhawaaqday, ama dhinaca Puntland, ama dhinaca maamul goboleedyada kale, in suuq xiran uu ku dhaco oo airportkoodii qofka isagoo ka degi kara uu gaari raaco. Taasna dhibaatay qofka kusii noqonaysaa safar dheer soo galay. Ama dowladda Soomaaliya cunuqabateyn ay qabsan kartaayo dhaqdhaqaaqa garoonka Aadan Caddaa yaraan kara, maadaama qofkii saddex lacag iyo wax la eg ay kusoo kordhayso, e visahana culayska la socdo taas ay tahay. Dowladda Soomaaliyana hadda xal ay u socoto oo loo jeedo aysan jirin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, Jimco mubaarak.